South Sudan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda South Sudan ayaa sheegay xilligan inay aqoonsan doonaan Somaliland. South Sudan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda South Sudan ayaa sheegay xilligan inay aqoonsan doonaan Somaliland, isla markaasna tilmaamay inay Somaliland xilligan wixii ka dambeeyay ula macaamili doonaan sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo kale. Dalka South Sudan oo la ogsoon yahay inuu ahaa dal ka tirsan dalka Suudaan, isla markaasna sanadii 2011-kii kaga go'ay cod aqlabiyada kaasi ay u qaadeen Qaramada Midoobay, ayaa tan iyo xilligaasi ay ka arriminayeen xukuumado kala duwan. Inkastoo dalka gudihiisa ay ka dhaceen colaado iyo sidoo kale hardan fara badan oo u dhexeeyay dadka halkaasi degana, haddana intaasi waxaa ka arriminaysay haykal dowladnimo ay dhiseen waddamada reer galbeedka, islamarkaasna ka arriminaya halkaasi. Dalka South Sudan ayaa haddaba ulajeedooyin kala duwan uu leeyahay xilligani doonaya inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaasna ay isdhaafsadaan masaalixdooda kala duwan, aanu aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo intii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen heshiiskii safgaradka, islamarkaasna tan iyo hadda uu saxiixiisu baaqiga yahay, ayaa xukuumadda Somaliland ay ku xidhay dowladda Itoobiya inay keento 7 ilaa 8 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaasi oo aqoonsan doona Somaliland. Ilaa xilligan ay dowladda Itoobiya ku maqan tahay tirada dowladahaasi loo diray. Haddaba warar rasmi aanu helayna ayaa xilligani sheegay in dowladda Itoobiya waddamada ay gacanta ku haysa ay ku jiraan dalka South Sudan, isla markaasna xilligan siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi ay sheegeen inay go'aamin doonaan aqoonsiga Somaliland, isla markaasna ay mardhow ku dhawaaqi doonaan. Haddaba ulajeedkii ajandaha ay ka leeyihiin dalka South Sudan Somaliland maxay tahay? South Sudan waa dal qani ku ah guud ahaanba shidaalka, islamarkaasna uu ceegaga shidaal iyo sidoo kale macdan fara badan, balse haba yaraatee aan lahayn wax dekeda. Waana ta keliya xilligan ku kaliifaysa Somaliland inay la samaystaan xidhiidh, islamarkaasna xilligani ay doonayaan inay halkaasi kala samaystaan cilaaqaad, inkastoo labada dale aanay daris ahayn, islamarkaasna ay adkaan karto siday wax uga dhoofsadaan waxna ugala soo degaan dekadda Berbera sidoo kale dekadaha Somaliland. Haddaba ulajeedkii ajandaha ay ka leedahay dowladda South Sudan aqoonsiga Somaliland ayaa waxay tahay in hadduu hirgalo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, ay soo mariyaan gudaha dalka Itoobiya dhuumo shidaal, islamarkaasi ay soo gaadhaan gudaha Somaliland, aanay doonayaan xilligan inay isticmaalaan dekadda ka gashay kaalinta koowaad guud ahaanba Geeska Afrika ee Berbera. South Sudan ayaa xilligani doonayay inay ka maarmaan guud ahaanba dekadaha Suudaan, maadaama xilligani guud ahaanba ay curyaameen dekadihii dalka Suudaan kadib markii halkaasi ay dagaala ka qarxeen, isla markaasna guud ahaanba macdantii kala duwaneed ee dalka South Sudan uu dhoofin jiray dibadda ay noqotay mid istaagtay. Sidoo kale waxay doonayaan dalka South Sudan inay soo mariyaan gudaha dalka Itoobiya dhuumo shidaalka qaada, isla markaasna ay soo gaadhsiiyaan gudaha Somaliland. Dhanka kale, fariimo ay u direen dalka Jabuuti ayay ku sheegeen in la doonayay xilligani Jabuuti inay ka shaqayso deganaanshaha iyo sidoo kale ammaanka Geeska Afrika ee aan loo baahnayn xaaladda inay sii horiso. Somaliland xilligani waxay ku dadaalaysaa sidii ay ula saaxiibi lahayd dalal fara badan, islamarkaasna ay ugu heli lahayd aqoonsi, taasi oo xilligani ay doonaysa inay kaga heshay qaybo ka mid a dalalka Yurubna aqoonsiyo, kuwaasi oo ku xidhay shuruudaha ah inay qaaradda Afrika ka soo helaan aqoonsi. Somaliland markastoo ay aqoonsi u raadsato beesha caalamka, waxaa la hordhigaa inay Soomaaliya aqoonsato oo keliya, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana xilligan ay ku adkaysanayso inaanay marna sii deynayn Somaliland, isla markaasna uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Somaliland la aqoonsadaa inay tahay baaba'a Soomaaliya. Waana ta keliya xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu dhegan tahay goonigo'a Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigeedaba, inkastoo Somaliland xilligan aad mooddo inay ka maarantay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna iyagu ay u raadsanayaan beesha caalamka aqoonsigooda.